Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, aroorya suuban. Ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub ee ka baxa aroor kasta barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo xiiso badan, isla markaana quseeyo kulamada maanta ilaa caawa laga ciyaari doono. Waxaan ka hadli doonaa min Manchester United, Arsenal, Chelsea, Real iyo weliba kuwo kale oo maanta ilaa caawa dhici doona. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta: Salax oo xalaytole afka furtay, "Ma ogi inaan sii joogayo Liverpool ama inaan joogaynin." Mid uunbuu ka hadlay, islamarkaana waddada uu qabsan doono Salaax iyo dhadhanka afar koob sanadka inay ku guulaysan karayaan. Liver miyay leedahay sanadkan afar ayaan ku guulaysan doonaa? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idinku haynaa, islamarkaana ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan barteena YouTube-ka ee Dunida Ciyaaraha subscribe saaro, siina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Daawade, barteena Facebook waxaanu ku bilownay barnaamijkii Qiso iyo Qays. Shalay tole waxaanu ku baahinay qeybtii labaad oo Qiso iyo Qays, islamarkaana documentary xiiso badan. Halkaa tag oo waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Aabad u mahadsantihiin. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa Tuchel wuxuu dib u xusuusanayaa guuldaradii ka soo gaartay kooxda malakii Real Madrid ciyaartii ka dhacday qalcadda Stamford Bridge ee magaalada London. Ninkan waxa uu isagu qirtay bac shokolaata isagu habeenkaa inay ku maqan tahay. Habeenkaa wixii shokolaataha London yaalay isagaa loo dalbay, isla markaana waa ku maqan yihiino. Haddaba shabakada Gool ayaa warkiisa daabacday. Waxauu leeyahay: "Ma sahlana dhadhankii weliba xitaa markaasi wixii aan ka dareennay guuldaradii naga soo gaartay." Waa uu qirtay in caqabada uu la kulmay, islamarkaana kulankaas uu ku qaatay shukulaado cunis. Shukulaata inuu cuno halkii la rabay tactic iyo inuu wax saxo, wixii baa isku qataarmay. Benzema iyo Ancelotti baa isku qataaray systemkii markaa uu dejiyey ninkii ahaa Tuchel, laakiin isaguna bac buu soo qaatay, shukulaato cunug buu iska galayo. Wuxuu isagu sheegay caqabado dhowr inay la kulmeen kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, islamarkaana kubad dhisidda ay markaa mashaakil kala kulmeen. Marka wuxuu leeyahay: "Annagu dhibaatooyin kala duwan baan la kulanay, shukulaato cunis mooyaane wax kale garoonka kamaan qabanin," buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay u baahan tahay, baa layidhi, ugu yaraan toddoba laacib oo safkeeda iyagu ay markaa xilheereedka keensan doonaan. Naadiyada markaasi Ingiriiska horta suuqa caad bay ugu tartamaa. Arsenal waxay ka mid tahay naadiyada ugu badan ee xidiga lala xiriiriyo naadiyada Ingiriiska marka laga hadlayo. Ninka u dhashay waddanka Spain ayaa diiday isagu markaa in uu ka shalaayo go-aankiisii suuqii ugu dambeeyey iyo weliba saxiix badan isagu inuusan dalban. Haddaba waxuu qirtay xidigo dhowr inay markaasi hadda naadigu ay u baahan tahay. Ogsoonow, ninkii Kieran Tierney, Partey, Tomiyasu iyo rag kale baa kooxda ka dhaawacan, islamarkaana xidigo aada u kooban bay haystaan. Waxaa la tilmaamaya 15 laacib oo diyaar inay heli karayaan kulanka Brighton. Haddaba maanta bay ciyaari doonaan. Marka waxaa leeyahay xidigo kale, Lacazette iyo Nketiah iyo weliba markaasi Elneny ayaa laga yaabaa markaasi iyaguna inay ka tagaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii aysan heshiis la gaarin, sida hadda muuqata way ka tegi doonaan. Marka waxaa leeyahay xidigo dhowra bay doonayaan iyagu safkooda inay keenaan xilciyaareedka, isla markaana toddoba laacib bay dalbanayaan si booska markaa ay uga baahan yihiin xidigo cusub loogu xoojiyo. Haddaba Dani Alves yuu dooranayaa? Waqti aad ogtihiin Barcelona inay ku dhowdahay ninkii Haaland ahaa, isagu fekerkaas ma qabo. Ninkii ahaa Dani Alves Barcelona in la keeno Haaland ma qabo isagu, waana uu sheegayba isagu. Waqti xadirkan Dani ayaa ka hadlay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona. Weliba xitaa wareysi buu siinayey wargeyska la yidhaahdo Sport ee wadanka Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia. Britol ayaa isagoo dhammaystiran la baahin doonaa. Waxau yidhi: "Aniga runta haddaan ka hadlo, dhaqaalo fara badan in lagu bixiyo Haaland ani ma qabo, aniga maba ku bixin lahay Haaland," buu leeyay. "Laakiin anoo qadarinaya Haaland, aniga lacagteeda waxaa iskale ninkii Mbappe," buu leeyay. "Wixii qarasha inta ku shubo waan soo qaadan lahay. Haddii aan ahaan lahaa halkan aan joogo agaasimo ciyaareed, mar hore baan keeni lahaa," buu leey ninkayo. "Ninkaa baan anigu maalgashan lahaa. Maxay daba dhigay?" buu leey ninkaa kale. Marka Xavi Mashruuciisu waxaa leeyahay ninka Mbappe ayaa ku fiican meelaha Haaland ha ka daba ordina buu leeyahay. Marka ninkii Dani Alves waa la taliyey maamulka waa kaa. UEFA ayaa si adag u eedeysay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atlético Madrid kadib wixii ay sameeyeen kulanka Manchester City ay kula ciyaareen Etihad Stadium. Taageerayaal dhib badan oo markaasi nin maafiya oo markaa Cholo Simeone la yidhaahdo baa wada. Marka sulug xumo intee lagu horayaa, macalinkoodii baa baxume, ma ardayda wanaagsanaanays? Taageerayaasha kooxda marka Atletico ayaa lagu eedeeyey tamyiis markaasi ama kala soocid iyagu inay sameeyeen oo ay kala sooceen fal sidaasio calaamada Naaziyiinta ay sar u qaada wadarkiisa, waxyaaba badanna garoonku way ka yidhaahdeeno. Haddaba gool iyo waxbaa looga adkaaday De Bruyne, laakiin qaanuunka markaasi kuwan waa sharciga baa la marsiin doonaa baa leeyahay, weliba xitaa ganax baa ku dhici doona nadiga kubadda cagta Atlético Madrid. Maxaalkoodu ma qurux badna baa leeyahay, waan arki doonaa. Haddaba ninkii Eddie Nketiah kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waa ka tegaya, xulka Ingiriiskana waa ka tegaya. Haddaad maqli jirteen xidig baa ka tegaya naadiga, saakan waxaan ku leeyahay xidig ayaa ka tegi doona xulkiisa. Ninkan isagu wuxuu dhashay wadanka Ingiriiska, laakiin asal ahaan waalidiintiisu waxay kasoo jeedaan wadanka Gaana. Waa laacib markaa 21 jira u ciyaaray qeybaha hoose ee Ingiriiska, 21 jirada u ciyaaray wixii ka hooseeya. Ninkan ogsoonow wacdara buu ka sameeyey, weliba xitaa rikooro waali buu sameeyey. 17 kulan oo xulalka buu haystaa ee ka yar 21-ka sano, 16 gool buu isagu dhaliyey. Ninkan rikoor cajiib buu isagu ka haystaa xulko, mustaqbal buu kuleeyahay 22 jirkan, laakiin waalidkii waxay kasoo jeedaan wadanka Gaana. Waa waxa keenay markaas hadda in uu yimaado feker ah ninka inuu bedelo dhalashadiisa, isla markaana uu doorto Ghana si uga qayb galo Mondiyaalka dunida 2022. Waar Gaanahaaga iska dooro. Wilfried Zaha waad arkaysa wacdarada uu sameynayo, wadankaas buu isagu doorto. Marka adigu wadankaa iska dooro baa leeyahayo, waan arki doonaa. Ghana ayuu doonaya marka inuu kala qayb galo, maxaa yeelay Ghana waysaad keenaysaa. Xitaa ninkii ahaa Callum Hudson Odoi ayay doonayaan, wiilka Ingiriiska chance kama helay. War waxaa la yidhi halkan waa laga ciyaarsiinaya, halkan iska imo, xulkan matal baa leeyahy. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa dharbaaxa culus ku dhacaysa baa layidhi, waxayna markaasi ka baqaysaa Kieran Tierney weliba ninkii Partey ahaa xilciyaareedkooduba inuu soo dhammaado. Waxaan hore u sheegnay Kieran Tierney isagoo xaalkiisana aada u adag tahay, laakiin Jimcihii waxaan ogaanay waruu isagu ku hadlay ninkii ahaa Arteta, kaasoo ahaa ninka la yidhaahdo Thomas Partey kulamo markaa horyaalka wadanka Ingiriiska weliba xitaa kulamada ka naadiga ciyaarayso in markaa aan la heli doonin. Macnaha waxaa leeyahay kulamada soo aadan qeyb kama noqonayo katiibadda Mikel Arteta. Marka ninkan haddii la waayo Thomas Partey oo kooxda beryihii ugu dambeeyey u shidnayd, haddee kaalintee bay ku dhammaysan doontaa? Waa la isweydiinayaa. Marka kaalintee bay ku dhammaysan doontaa Gunners Arsenal ayaa la leeyahay, maadaama raggii ugu muhiimsanaa aysan u ciyaarin. Waxaa maqlaya xitaa booska dambeedka bidix ha laga ciyaarsiiyo ninkii Bukayo Saka oo halkii uu ka bilaabay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay xidigo culus bay doonan doontaa, islamarkaana juhdi bay markaas iyadu ay hadda u geli doontaa sidii ay u qaadan lahayd xidigahan, qaarkoodna garoonkooda ay u keeni lahayd. Horta xidigaha aad doonatay adigu 100% ma soo wada helaysid marka lago, laakiin isku dayo ayaa jira. Declan Rice wuxuu noqonayaa laacibkan 150 milyan, 100kii milyan xataa waa ka guurtay. Kooxda West Ham 100 bayba markaa usoo dhawaadeen kuwan inay iibsadaan, 100kii waa laga sii guuray. Haddaba waxaa leeyahay ninkan isagu dhashay wadanka England ayaa wacdaro sameeyey waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi soo qaado Declan Rice ama xitaa ninka kale ee Phillips ee ka tirsan Leeds, midkood uu qaada baa leeyahay labadaas xidig ee markaa cajiibka. Ku darso Harry Kane weerarkiina ku xoojiyay baa leeyahay. Marcos iyo weliba ninkii Cavani kulanka looma helayo. Ruben Neves oo kale qadka dhexe soo qaata baa leeyahay, ku adkeeya marka la eego. Weliba xitaa McGinn dambeed baad kasoo heli doontaan, kasoo qaata Aston Villa baa leeyahay. Waan arki doonaa. Danjumana kooxda Villarreal ayuu ka tirsan yahay, isaguna waa loo sharaxayaa. Manchester United waxaa leeyahay dee xidigo dhowr ayay u baahan tahay si iyadoo safkooda ay ugu adkeeyaan waqtiyada soo aadan baa leeyahay. Nin inkaara mahargala baan maqli jiray. Ninkii Eden Hazard ahaa heshiis marka lama filaan buu ku biiri doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, sida ay qabto shabakadda The Sun. Waxay leedahay Arsenal ayaa la kulantay wakiilada laacibka Eden Hazard, isla markaana heshiis lama filaan ayuu isagu ugu iman karayaa wiilkan magaalada London. Waa suuragal markaasio in adiga uu ka ciyaaro. Ninka isagu London buu ka ciyaari jiray, laakiin bluegu isagu ahaa. London is red buu isagu dhihi doonaa waqtiyadii soo aadano. Waqtigaas soo aadan waxaa leeyahay ninkan horto waxa uu sameyn doona xilciyaareedka soo aadan lama garanayo iyo halka uu ka ciyaarayaba.
Eden waxa uu haliyey ka ah kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, laakiin ninka dhaymankii waa dhiiqoobayo, xaalkiisu ma qurux badna. Chelsea ayaa markaasi iska diidayba ninka ma soo noqonayo, hore u wata ninkan. Real Madrid flop caadi buu isagu ka noqday. Waxa uu ahaa xidigihii markaa soo maray kooxda Real mid ka mid ama marka heshiisyadii ugu xumaa marka la horyaalka wadankaasi Spain marka la eego. Hadda markaa Eden Hazard waxaa leeyahay Arsenal buu isagu ku noqon karayaa, macnaha London buu ku noqonayaa, laakiin Arsenal buu midabkeeda difaaci doona baa leeyahay. Premier League ayuu doonayaa safkooda inuu markaasi ugu ciyaaro, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Maxamed Salax ayaa isagu ka hadlay wadcigiisa nadiga kubadda cagta Liverpool, xaaladiisa Liverpool buu isagu ka hadlayaa, dunida buu barayaa, isla markaana uga sheekeynayayo. Ninkan Salax ayaa markaa isagu wuxuu ka hadlay arrinta heshiis cusboonaysiintiisa. Waxa uu isagu sheegay in riyo uu isagu qabo ah in xilciyaareedka si wanaagsan ay u ciyaaraan, laakiin markay timaado wadahadallo ayaa jira buu yidhi, laakiin kuma dhihi karay waqtigan ayaa munaasib aan ka hadlayaa. Hadda ani horta munaasib maan buu yidhi waqtigan, laakiin waxaan diiradda saarayaa kulamada kooxdeenna, maxaa yeelay muhiim ba markaasi inoo tahay inaan guulaysano, xilciyaareedka si wanaagsan ku dhammaysano buu yidhi. Wuxuu yidhi jawiga hadda waa mid aada u qurux badan, sidaas daraaddeed anigu wuxuu yidhi ma noqonayo mid isla weyn oo ka hadlaya nafsadiisa, laakiin keliya waxaan ka hadlayaa waqtiga ugu muhiimsan ee kooxda ku jirto iyo sida loo guulaysan karayo. Sidaas buu isagu kaga hadlayayo. Wuxuu leeyahay anigu waxaan rajaynayaa sida ugu wanaagsan Liverpool inaan kula ciyaaro buu leeyahay, laakiin waa uu diiday ninkan isagu inuu caddeeyo inuu sii joogi karayo in kale. Ani ma awoodo buu inaan ku yidhahdo haa waan sii joogayaa iyo maya ma sii joogayo, sababtoo ah wax badan baa dhici karaya buu yidhi, waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay annagu waxaan u baahnay inaan guulaysano, kulamada harayna aan markaasi si guula ku dhammaysano xilciyaareedka. War waxaa la yidhi afar koob aad ku guulaysanaysaan le, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi waan rajeynaya afar koob inaan ku guulaysano, hore maan u sameynin buu yidhi, laakiin annagoo jirkeenna iyo weliba xitaa awooddeenna ay fiican tahay ayaa hadda markaasi ku dhownahay natiijo wanaagsan inaan sameyno buu leeyahayo. Habeenkii xaleed hore ninkan oo isagu markaa abaalmarin sare u haya, isla markaana gadaashiisa ay ku qoran tahay Liverpool anigaaba la ii sameeyey, anigana waxaa la ii sameeyey Liverpool, macnaha aniga Liverpool aniyadaan u shaqeynaya, adnadaan ku shaqeynaya, macnaha waaba isla annagaa isle buu le Liverpool, ha Liverpool aanba isleenahay bej. Sidaas ayaa habeenkii xalay tolo soo dul istaagay bartiisa rasmiga ee Instagram-ka ayuuna ku faafiyey markaasi. Phil Foden waxaa lagu tilmaamayaa laacib impossible isagu ninkan in laga hadlayo, isla markaana adiga kubadda cagta City uu ka tago. Pep Guardiola ayaa u sheegay ninkan isagu inuu ka muhiimsan yahay xidigo badan oo hadda kooxda jooga, weliba xitaa kuwa ugu muhiimsan isagu ku jiro. Pep wuxuu leeyahay wiilkan waa markaasi phenomenal ayuu isagu ku tilmaamaya, isla markaan wuxuu leeyahay waa wax kale oo daahir ah ayaa la tilmaamaya isagu inuu yahay waa laacib mustaqbala baa leeyahay nadiga kubadda cagta. Waa ka Pep wuxuu leeyahay Foden lama taaban karayo. Jamie Carragher waa la weeraraya haddii la yidhi cushaaqda dunida kubadda cagta digaandigaha ayay ka dhigeen ninkan ka waran. Wuxuu yidhi casrigii hore waxaa jiri jiray Arsenal iyo Man United, waa la hilmaamay buu yidhi kulankooda iyo kubaddooduba, wax badan baa isbedelay buu leeyahay, wax badan ayaa isbedelay. Carragher wuxuu isagu qabaa casrigan Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu inay haystaan. Wuxuu yidhi wixii la soo maray 90-meeyadii, 97-dii ilaa 2005-tii, wixii markaas labada kooxod ay sameeyeen, wuxuu yidhi waa wax horta marka la eego aan dabiici ahayn, weliba xitaa zamankan hadda marka la eego waa Man City iyo weliba kooxda kale ee Liverpool buu leeyahy. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona wiilka dambeedka kaga ciyaara Dani Alves ayaa isagu waxa laga weydiiyey heshiiskiisa Juun dhacaya. War wuxuu yidhi cid mustaqbalkeyga kala hadasha ma jirto, ilaa haddana wadahadal ma jiro, sidaas daraaddeed anigu wuxuu yidhi waan dadaalayaa, sida ugu wanaagsan baan markaas u soo bandhigayaa. Wuxuu leeyahay kooxdan wuxuu yidhi lacabiin waaweyn iyo weliba kuwa cusub way leedahay, waxay mudan yihiin buu yidhi inay guulaystaan, wax badan ay sameeyaan. Haddaba ninkii ah Romelu Lukaku waxa uu isagu ka hadlay, Tuchel baa ka hadlay Lukaku, waxuu yidhi waar ninkan anaga waan soo iibsanay, waan rumaysanahay weli buu yidhi inuu guulaysanayo, ilaa hadda nooma shaqeyn, si wanaagsan uma ciyaarin, laakiin rajo baan ka qabnaa si wanaagsan inuu u ciyaaro buu isagu ku sheegayaa. Saas buu isagu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi Tuchel Jorginho iyo weliba ninkii ahaa Kante iyaguna heshiiskooda in la xaliyo ayaa rajeynayaa ka tababaraan buu leeyahy. Sidaas buu isagu kaga hadlay marka la eego waa ka. Haddaba Joao Felix waxaa loo doortay laacibka ugu fiican bisha horyaalka wadankaasi Spain. Laacibka baa la siinaya bishii Maars ee tagtay Afar gool saddexdii kulan ugu dambeeyey. Wax kale buu isagu ah. Joao laacibka bisha horyaalka waddanka Spain baa la siinayaa. Weliba xitaa Giovanni Reyna, ninka isagu dhibaa haysto, waxaa leeyahay ninka mar kale isagu dhaawac dhanka jilibka ka dhaawacmay, taasoo keeni karaysa bilo kale in garoomada dee uu kasii maqnaado wiilkaasi. Giovanni Reyna mustaqbal weyn buu ku leeyahay, laakiin masiiba baa daba joogto. Caalamka kubadda cagta waxaa ka yaabisay laba macalin oo tartamaysa oo dagaalamaysa oo midba midka kale uusan u ogolaanayn guusha, haddana is ixtiraamaya, isqadarinaya, midba midka kale wanaagga iyo ammaanta isagu ku tuuraya. Haddaba ninkii Jurgen Klopp wuxuu isagu yidhi Pep waa ninka ugu fiican caalamka marka la eego, weliba xitaa wuxuu qabaa isagu inuu yahay macalinka ugu fiican dunida kubadda cagta. War wuxuu yidhi kan waa ninka ugu fiican, sidaas daraaddeed aniga wuxuu yidhi dadka intoodanba inay qaadan doonaan baa rajaynaya buu leeyay, ani saasaan u arkaa buu leeyay. Laakiin Jurgen wuxuu isagu ninkii markaasi Pep wuxuu yidhi meel kastoo dunida kubadda cagta wax wanaagsan buu ka dhigayayo. Haddiiba marka Jurgen Klopp ay tahay sidaas buu isagu ka hadl, midba midka kale ayuu isagu ammaanayaa oo markaa leeyahay waa wax kale, waa sidaasi. Haddaba waan arki doonaa, kulamo badan baa maanta la ciyaarayaa. Manchester United ayaa ka mid ah kulankeedu. Waxaa leeyahay xidigo dhowr waa usoo noqonaya, laakiin ninkii Ronaldo ah isagu waa diyaar, is back ayaa leeyahayo, ninku waa soo noqday, ninkii Cristiano Magico Ronaldo isagu ahaa. Sababtoo ah ninkan waxaa leeyahay xaalkiisa horto isagu waqtiyadii ugu dambeeyey ma qurux badnayn, weliba waase kulankii ugu dambeeyey xaaladiisu caafimaad ma fiicnayn baa lalahaa. Haddaba United ayaa guulaystay saddex ka mid a 11-kii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada iyagoo ciyaareen. Maya Shayaatiin alxumur waxaa leeyahay 21 kulan oo banaanka ayay dhammaan tartamada oo idil gool ay kusoo dhalinayeen. Ralf Rangnick laba kulan baa la garaacay 16-kiisa kulan ee markaasi Premier League isagoo ciyaaray, sideed goola iyo lix barbaro baa leeyahay. Marka United waxaa leeyahay wiilkeeda Bruno Fernandes afar gool buu ka dhaliyay, labana waa ku caawiyay afartii kulan ee horyaalka uu kaga hortagay Everton. Waxaa leeyahay Bruno Fernandes wuxuu noqon doonaa laacibkii ugu horreeyay United islamarkaana ka dhaliya saddex kulan oo xiriira goolal Everton, weliba iyadoo ku ciyaaraysa garoonkeeda Goodison Park. Haddii ay ku dhaliyaan taariikh bay geli doonaan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta iyadu Manchester waxay ku dadaalaysaa si wanaagsan ay kusoo muuqato. Ogsono Bruno Fernandes wuxuu noqon doonaa laacibkii ugu horreeyay United saddex kulan oo xiriira iyo garoonka Goodison Park gool inuu kaga dhaliyo. Marka waan arki doonaa, weliba xitaa wax badan ayaan ku hayaayo. Waxaan ka codsanayaa barteena Facebook inaad tagtida Dunida Ciyaaraha Tube. Dunida Ciyaaraha waxaan ku hayaa barnaamijka Qisa iyo Qiiso. Marka Dunida Ciyaaraha ayaa noogu qoran barteena Facebooka. Man United Everton bay ka hortegi doontaa. Lindelof, Harry Maguire, Dalot iyo weliba Telles lagu daray Pogba iyo Fred iyo weliba ninkii ahaa Fernandes, Rashford iyo rag kale ayaa marka u diyaara kulankano. Xidigo kale baa ka maqan, isla markaana juhdi ayay bixinayaan baa leeyahay. Waan arki doonaa, kulamo xiise badan baa maanta ilaa caawa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Everton iyo Manchester United waa 2:30 duurnimada ayaaba markaasi ay bilaabanaysaa maanta Everton iyo Manchester United. Marka la eego nadiga kubadda cagta Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta dee ma saarano Arsenal iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo ciyaari doona 5ta galabnimo. Everton iyo Man Unitedna 2:30 ay ciyaari doonaan. Chelsea iyo Southamptonna waa 11-ka, ma saaran nafsadiisa. Sidaas baa markaasi ay noqonaysaa, waan arki doonaa. Weliba xitaa Chelsea iyo Southampton iyo ciyaari doona. Leeds iyo Watford waa kulan kale. Nadiga kubadda cagta Huddersfield iyo kuwa kale waa Championshipka. Marka la eego kulamada ugu muhiimsan kuwaba iyagu noqonayaan marka caawa. Laakiin kulamada intaa keliya kuma eko. Kulamada la ciyaari doono horyaalka wadanka Spain oo kale kulamo cajiiba jiri doona. Kulamada kulamo cajiiba bay noqon doonaan, waan arki doonaayo waxa markaasi uga soo cusboonaada. Ma sahlan adigan, iyaguna way dagaalamayaan. Marka waa ka kulamada maanta la ciyaaraya. Waxaa kaleoo ka mid ah islamarkaana la ciyaari doonaa Real Madrid oo caawa ciyaari doonta, islamarkaana juhdi iyaduna ku bixin doonta. Malakiinta caawa 10-ka habeenin bay ciyaari doonaa. Getafe Bayt Almalaki Santiago Bernabeu ayaa la iman doonaa. Kulan xiisa badan buu isagu noqon doonaa, waan arki doonaa. Empoli iyo weliba Spezia iyaguna way ciyaari doonaan. Inter iyo weliba Verona way iyagu markaasi ciyaari doonaan. Weliba xitaa kulamo kale ayaa jira, laakiin Juventus iyo weliba naadiga kubadda cagta Cagliari waa kulanka La wada sugo iyaduna. Marka waan arki doonaa. Guudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta intaanu kulmi doon barnaamijka mid lamid ah. Salaam.